Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doonno marxaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Cabdiraxmaan Ibi, Profesor Ibi iyo aqoon-yahan Maxamuud Tarzan oo labaduba barnaamijkan martida mikrofoonka marti inoogu ah. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore idin leeyahay, dhinaca midigta ayaan ka bilaabaya. Waxaan jeclaan lahaa Tarzan inuu warbixin yar naga siiyo kulanka runtii shirkan ay maanta isugu yimaadeen dalka Talyaaniga, magaalada Torino.
Waddankan Talyaaniga raggana marti qaaday ee gabdhahana marti qaaday ee noo suurtageliyey inaan shirkeennii labaad guddiga joogtada ah ee arrimaha murugsan ee Soomaaliya ee Leicester lagu soo dhigay ay ku yeeshaan. Shirka sidaad la socotiin, guddigan waxaa lagu soo dhisay Leicester, waxaana la soo siiyey waajibaad inay qabtaan, inay shir qabtaan si loo dhiso urur Soomaaliyeed ee matala diasporada ee u adeegana maaragtay xoreynta waddankan, sidii loo xoreyn lahaa, adduunkana loola hadli lahaa, ee loo mathali lahaa dareenka ummadda Soomaaliyeed. Shirkani marka wuxuu ahaa shir muhiim ah, sababtoo ah waxaan go'aan ku gaarnay amase ku go'doominay shirkii la filahayay muddada 6da bilood ah waan ka soo hormarnay sida muuqata in la qabto bisha August, wiiga ugu horreeya ee August. Waxaan kaloo go'aan ku gaarnay in shirkaas lagu qabto magaalada waddanka Sweden. Ayakaa soo sheegi doona, reer Sweden baa sheegi doona magaaladay noqonaysa, laakiin waddanka Sweden. Waxaan kaloon ku ogolaanay draftigii ugu horreeyey ee programka ururka la dhisi doono oo ku shaqayn doono siyaasiyan, programkaasoo leh program siyaasadeed, mid dhaqaale, mid dib u heshiisiineed, mid quseeyo ummadda Soomaaliyeed sidii dhibkan looga saari lahaa. Marka kaasna waan ku approve garaynay. Marka wuxuu ahaa fursad wanaagsan oo
Gumaysiga ma taqaannaa madax kaga fadhiyo ayaa la yidhi waa isu keenaynaa odayaashooda oo dee nabadda qabo maanta jid isu wada maraya, meel walba isu tegay, wiilka ma taqaannaa Jawiil jooga iyo wiilka jooga Feerfeer jooga iyo wiilka jooga Waajid ay isu soconayaan maanta, ay xoolahooda isu dhaafsanayaanoo meesha roob ka da'a Soomaalida meesha kale u guurtaa ay roobka iskaga aadaa ee hadda isku dhex socda baa la yidhi nabad maaha, inaan nabadeynaan doonaynaa. Marka Soomaalida dagaalsan waa Soomaalida siyaasadda ku dagaalsan, taasaa dib heshiisiin u baahan. Maxkamadihii ma taqaannaa waddanka nabadda ka dhigay, 6da bilood nabadda ku hayay, baarlamaanka xorta ee ma taqaannaa mucaaradka kaga maqanee, institutionka hadda le waxbaan dib heshiisiinayna kaga baxay, dadkii ayaga ahaabaaba horta ay muhiim ka tahay in dib heshiisiin loo sameeyo.
Marka idinka ma aaminsanadiin dib u heshiisiintaas inay tahay dib u heshiisiin saxa?
Dib heshiisiintii loogu talagalay ee sax ayadeena qorshaha noogu jirtay ee lagu soo heshiiyey ummadda Soomaaliya in dib loogu heshiisiiyo, loogu yagleelo dowlad rasmi ah oo Soomaaliya dhalato horta.
Maadaama hadda aan u jeedno qolooyinkii baarlamaanka xorta la baxay, qolooyinka kale maxkamadaha ee soo ayagana dalka looga itaal roonaaday Etoobiya markii lasoo watay, iyo qolooyinka kale ee dowladda federaalka meelgaarka Xamar joogta hadda, saas haddii uu dhibaatada noocaasa ay jirto, dadkiina qurba joogta ah soo ma habbooneen marxaladda lagu jiran ee marxaladdii dib u heshiisiina inaad u kala dabqaadaan si laysugu soo dhoweyn lahaa, oo intaad idinku lasadiinaba hadda saa u jeedo ama aad caddaysateen inaad la safateen qolooyinka hadda Casmaro jooga, meeshaad kala safan lahaydeen ma isku daydaan amase ma isku daydeen qorshahaas ma idinkugu jiraa inaad xal raadisaan oo dadka sidii laysugu soo dhoweyn lahaa?
Horta annaku qolo lama safarne, waxaan la safarnaa qadiyadda Soomaaliyeed wixii wada ee danta Soomaaliyeed wixii ka shaqeeya.
Qadiyadda laakiin soo tan lagu kala qaybsan yaha ma aha, oo qolada hadda dowladda federaalka ayagu soo xal uma arkaa sida hadda ay samaynayaan.
Waxa qadiyadda Yusuf Saciid Yusuf Yusuf dowlad meesha kuma haynee, qadiyadda Soomaaliyeed dadka wada ayaan annaku la shaqaynaynaa, garab galaynaa, lana safanaynaa danaha ummadda wixii ka shaqeeya. Cadowgii soo jireenka ahaa ciidamadiisii bay keeneen, waxay keeneen heshiisihii waxay la galeen. Maanta miiska waxaa saaran baarlamaanka kusheega, waxaa u saaran in ay calanka bedelaan oo xidigta intay ka bixiyaan ay sabuul ku dhejiyaan, soo ma garan, ayaa miiska u saaran. Waxaa miiska u saaran in jaamacadda Carabta laga baxo. Waxaa miiska u saaran in aan military Soomaaliyeed la dhisin, inay waxaasoo dhan fuliyaan. Waxaa miiska u saaran xeeb xeebaha ka mid ah ilaa jid xeebtaas ka soo baxa, corridor wax la dhaho corridor in loo sameeyo Etoobiya oo ayadu ay leedahay, intaasoo kilomitir in laga soo qaado Cadale, baddaas Cadaloo dhan la siiyo iyo corridorkaas oo intaasoo kilomitir ah ilaa Etoobiya u galo, in ayaku ay yeeshaan, Etoobiya ay yeeshaana miiska saaran. Baarlamaankanna waxaa la dhahay waa baarlamaan ku meel gaara, arrimaha aasaasiga ah go'aan kama gaari karo, legitimate uma laha Inay calan bedelaan, legitimate uma laha inay Jaamacadda Carabta ka saaraan, legitimate uma laha dhulkeenna inay kala gooyaan, legitimate uma laha in ay waxay samaynayaan sameeyaan. Marka waddankani dad buu sugaya. Marka dadka diasporada ah waxay effort gelinayaan, waxay waqti gelinayaan qofkii wax qaban kara. Maxkamaduhu waxbay qabteen, way muuqatay. Maxkamadaha ayaan support garaynaynaa, waan taageeraynaa, wax kastoon awoodnana ayaka ayaan ku taageeraynaa, muqaawamadana taageeraynaa, sababtoo ah ciidamada Etoobiya xabad dabada ayadoo uga socota inay waddanka ka baxaan baan rabnaa.
Waayahay, professor, aan ku weydiiyo, maadaama hadda idinku Casmaraad iska joogtaan, howl badan baad haysaan dabcan, laakiin gudaha markaan fiirino wax muuqda oo ay dadku ay dhihi karaan, dadka qurba joogta ama kuwa gudaha idinka filan karaan oo ah inaad rool ku leedihiin ama saameyn ku leedihiin oo muuqata ilaa hadda lama hayo. Marka maxaad gudaha u tegi laadihiin oo aad uga howlgeli laadihiin? Mise idinkaa weli isku imaanoo maxkamadihii iyo baarlamaankii baa heshiis weli dhex maray?
Saciid, horta maxaa u geli weysaa gudaha haddaa ay tiraahdo? Maxaa u geli weysaa kule marka adigoo universal oo madax banaan, may
Annaga waa joognaa, annaga oriyaalaan nahay, su'aalaan ku weydiinaya.
adoo madax banaan baa inta lagu qabto, qoorta lagu qabtaa, lagu xiro, lagu yidhi weli kura yaroo mataqaanaa taqaanid wuxuu yahay intuu ku xiro wuxuu rabana kaa sameeyey. Baan habeen walba baryo ku jirno annagoo xildhibaankaadii ah oo xorta ah weli baan adduunka dhan kugu qaylno. Saas ku soo baxday oo kuma soo baxdeen mataqaanaa inuu asaga cafis kuusoo fidiyey. Kow, laba waa geli karnaa, waxaan ku geli karnaa saad ula socotid. Aragtideedii baa joogto, qalbigaygii baa jooga, shacbigayga aniga aan wakiilka ahaa baa jooga. Adduunkan hadda maarata ma fadhino, Casmaraadda ma dhex joogno. Waa arkaysaa 28 cashaan Yurub dhex wareegaya. Waxaan u wareegayaan adaan markhaati ka hor. Ingiriiskaan tagnay, Sweden aan tagnay, Oslo baan tagnay, Norway, hadda Talyaanigaan joognaa.
Qodobada aan soo saarnay ka mid aan xasuusiyo muhiimadda uu leeyahay waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuusinahayaa Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa ummad badan ee Soomaali ah oo qaxooti inay joogto Etoobiya. Ummaddaasi dadkeenna dibad joogga ehela hadday yihiin iyo hadday kaleba waxaan u dirnaa lacago fara badan. Lacagahaas waxay gaarahayaan 50 milyan ilaa 100 milyan ayay gaarahayaan sanadkii. Lacagahaasi waxay taakulayn u tahay ciidamada Etoobiya ee laynahaya ee xasuuqahaya shacabkeenna. Marka waxaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed horta lacagahaasi familadooda jooga in ay ka wataan ee waddamada kale ay geystaan, sida Eritrea, Jabuuti iyo dhulka Soomaalida nabadda ee ama Kenya.
Macnaheedu waxa weeye Soomaalida ha ka qaxaan miya?
Isug isug isug, in ay ka soo baxaan si dhaqaale annaan u gelin waddanka Etoobiya. Tan labaad waxaa waaye qaadka inaanaan ka iibsan. Tan saddexaad waxaa waaye diyaaradda Air Ethiopia inaan qaatacno oonaan geyn oonaan tikadyadeeda goosan, sababtoo ah lacagahaas aan gelinayno ee malaayiinta ah waxay dhibaato ku tahay ummaddeenna ayaa lagu xasuuqaya.
Hadal kale ku daraysa ma jiraan, soo ma?
Waa mahadsan.
Waaya, aad ayaa umahadsantihiin. Hagaag, mudanayaal iyo marweyn, waxaa intaasi aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee aan uga hadlaynay Soomaalida qurba joogta ah kulankii ay ku yeesheen magaalada Torino, oo aan si toosa dalka Talyaaniga magaalada Torino aan idinkaga soo tabinayno. Waa anigoo Saciid Axmed Cabdiwaxid Saciid Nabadoona iyo cameraman Cabdiraxmaan Shariif. Waxaan idin leenahay Soomaaliya meel walba aad caalamka ka joogtaan oo naga daawanaysaa, sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Nabaday.